Weligaa intaad ducaysatay ma istiri maxaa ducadaadii deg deg loogu aqbali waayey? Ka waran haddaan ku dhaho isla sidaa inaad u fakerto oo ducada jawaabteedii aad degdegsato oo aad degdegto oo aad jawaabtii daahsato, laftirkeeda sooma ogdi inay caqabad ku tahay in ducadaada la aqbalo? Maanta waa casharkeeni labaad kitaabka Addaa wa Dawaa, Ibnulqayim raximahullah, ee cudurka iyo daawada. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay isticjaal istijaabati ducaa, qofka oo degdegsada ducadii uu ku ducaystay jawaabteedii. Sheikhu waxau leeyahay: wa min alaafaati alatii tamnac turatib athar adducaai calayhi. Waa mid ka mid ah aafooyinka ugu waaweyn ee diida inay ducadu saameyn yeelato inuu qofku degdego, inuu jawaabta daahsado. Waa aafooyinka ugu waaweyn ee ducada raadkeedii tirtira. Sheekhu isagoo tusaale soo qaadanaya wuxuu inoogu tusaaleeyey qofka intuu Ilaahay baryey, ama salaatuleyl ha ku baryo, ama salaadaha gadaashooda, ama waxa weye aadaanka iyo aqamka dhexdooda, xilligu doona ha baryo, laakiin degdegaya oo leh degdeg waa in ducadaada loo aqbalaa. Wuxuu tusaale ku soo qaatay sida qof iniin beertay ama iniinyo beertay oo beer beeranaya oo beertaas waraabinaya oo ilaalinaya oo dul jooga oo kormeeraya oo cayayaanka ka ilaalinaya, deetana qofkaasoo filanaya inay hal mar wax usoo go'aan, in mirihii uu beertay hal mar usoo go'aan. Yacni qofkaas maxaa dhacaya hadduu taa niyadda gashado, wixii uu maanta beertay uu berri fishay inay hal mar usoo go'aan qofkaasi oo kadibna ay usoo gi'i waayaan? Maxaa dhacaya? Inuu dee shaqadii ka caajiso oo wadi waayo. Waayo waxa uu filanaya waxay tahay jawaab degdega, jawaab degdegana meeshan kama imaanayso. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu kaasuu la mid yahay, waa qof degdegaya. Yacni waxaa la rabaa buu leeyahay sheekhu raximahullah in qofku ducada uu joogteeyo, ku celceliyo, ilxaax uu sameeyo, maaragtay garaacidda albaabka Ilahay uusan ka daalin, mar walba dul joogo, sabir uu u yeesho sugitaanka jawaabta, tana uu joogteeyo. Ducooyinka marka waa isu kaa gaargaarayaan. Maalinba waa inin aad beeranayso, maalinba waa wax maarata hadba meel kusii ridanayso, waa jawaab ama su-aal aad Ilahay hadba usii dirsanayso. Waxaagaas hadhowda waa isu kaa tegayaan. Markay midaysan tahay bayna ducada wax kuu taraysaa, kuu qabanaysaa, jawaabtaada lagu siinayaa. Waxau leeyahay sheekhu uu soo qaadanayaa axaadiis nabiga ka sugnaatay sala Allahu caleyhi wasalam in nebigu uu yidhi midkiin ducadiisa waa la aqbalayaa goormee? Maa lam yacjal, waa intahe uusan degdegin. Yacni qof le buu leeyahy nabiga sal ly salam, waan ducaystay layma aqbalayo, waan ducaystay layma aqbalayo, qofkaasi waxba lagama aqbalo ayuu nebigu taagan yahay sala Allahu caleyhi wasalam. Axaadiis kaloo fara badan baa jirta oo kusoo maaragtay kusoo aroortay, laakiin ujeedku waxa weeye qofki marka uu Ilaahay baryo inaanu degdegin, tartiib inuu waxa weeye sabirka iyo salaada kaalmaysto, iska sabro, ducaysto. Aakhirka qofkaas Ilaahay hojin mayo, natiijada ducadiisana waa arki doonaa. Soo ma jeedid? Ogow marka inay caqabad ku tahay inaad sidaa u fakerto oo intaad ducaysato aad tiraahdo maxaa ducadeyda loo aqbali waayey, iyadaaba caqabad ah, iyadaaba caqabad ah in ducadaadii laga aqbalo ayay caqabad ku tahay. Marka mawduucina maanta taas ku saabsan yahay, waa fasalka kooban, idinku dheereyn mayo kitaabka, waynu soo yareereyn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.